Waa madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu soo nooleeyey taariikh bakhtiday, taasoo ahayd halgamayaashii 60kii xorriyadda keenay oo ku cusub taariikhda Somaliland siday uga sheekayn jireen madaxweynayaasha Somaliland, oo la odhan karo muhiimad badan may siin jirin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro muhiimad badan buu siiyey. Bal waxaan doonayaa in khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu kaga duwanaa madaxweynayaashii hore inaan maanta idiin fasiro oo aan idiin sheego. Waxaa kaloon intaa kabacdi doonayaa in inankii garhku yagolku inaanu dhalay, ninkii dabcan taliya ahaa ee nimankaa huwantaa u xidhnaa oo waraysi bixiyey, iyo inan hore oo aanan ka hadlin oo layidhi Faysal Cabdi Bootaan baa dhalay oo iyana waraysi bixisay, labadaana maanta waan ka hadlaya. Waayahay, waxaan ku horeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waayahay, kaasi waa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu si xaqiiqa uga hadlay Somaliland iyo dhisitaankeeda iyo qaabkay ku dhisantay. Bal ila daawada hadalkiisa.
Muwaadin kasta ku weyn waa xuska dharaartii hoggaankii SNM, waxgaradka iyo guurtida beelaha Somaliland ay Burco ku guddoonsadeen in wixii shalay dhacay xalidhale laga noqdo, in dhinacyadii la kala jiray laga yimaado oo lagu mudoobo bog cusub. Eegno in qarankani uu ku dhisan yahay dhiigga halgamayaashii kala dambeeyey ee gobonimadoonka ahaa.
Oteen baa rajaynayaa. Waxa uu yidhi Somaliland waxay ku dhisan tahay SNM iyo guurtidii Burco ku heshiisay ee qabiilada ka kala socotay. Hadalkaa waan macnaynayaa. Sida oo kale waxa uu yidhi halgamaayadii dhulkan soo maray ee gumaystayaasha ka kiciyey ayaa iyaduna dabcan taariikhda Somaliland ka mid ah. Iyadana waan dul istaagayaa oo dabcan iyada hadalkaas sibuu u yidhi, laakiin micnihiisu sidaa aan u idhi bay noqonaysaa. Weliba in taariikhda lasoo nooleeyana dabcan anigu waan sii taageeraya. Sida oo kale waxa uu sheegay waxkiisa aad iyo aad looga baarayey, waxa weeye 5tii bilood uu talada dalka hayey, waxa uu sheegay inaan cidaan isaga ahayni aanu adduunku dabcan Somaliland u daba fadhiisan oo ay Somaliland iyadu ismaamusho deeda, cirkeeda iyo dhulkeedaba. Waana kaa.
Waaqici iyo run jirta, de facto state. Waxaan ku faraxsanahay inay dhammaantood xogogaal u yihiin in cidda keliya ee ay heshiis kala geli karaan ay tahay xukuumadda Somaliland.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Kaana waxaan doonayaa inaan marka hore dul istaago taariikhda hore aan idiin soo qaatay. Horta Somaliland, in dhalinyarta Somaliland taariikhda si saxa loogu sheegaa waa wax aad iyo aad lagama maarmaan u ah. Inaan cid gaara la raalli gelinina waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Anigu markaan sidaa leeyahay, maanta cidda taariikhda loo soo riixo ee dhabta loogu keeno marka Somaliland laga hadlayo ayaan ka soo jeedaa. Bal halka aan caddeeyo SNM iyo 1991kii aan usoo noqdo, laakiin waxaan ku horeynayaa 60kii iyo ilaa iyo kun sagaal boqol iyo dabcan 33kii oo halganka dabcan Somaliland ay xornimada Ingiriiska kaga qaadatay la waday. Horta marka aan xaqiiqda ka hadlo, halgankii dabcan uu kaga kacay Ingiriisku dabcan Somaliland waxa uu ka bilaabmay niman culimo ahaan jiray oo aad iyo aad u tiro badnaa, oo qaarkoodna kala socsocday, qaarkoodna wada socday. Weliba kuwa ugu awoodda badnaa waxay ahaayeen kuwii wada socday ee ururkii la odhan jiray Xisbullaahi. Ururkaasi waxa uu ahaa urur ay dhisteen, markaan si saxa uga hadlo, beesha dabcan galbeedka Burco. Ururkaasi waa ururkii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, magaalada Berbera ay ugu dhiibeen dabcan wafdigii uu hogaaminayey Xaaji Maateyn. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal waxa uu ahaa shaksi isaga qudhiisu ahaa Halgamaa isagoo da'yarna bilaabay halganka iyo gumaysta nacaybka. Maadaama oo xisbigaa la doonayay in la ballaariyo oo reer Sheekh Isxaaqa kala yimaadaan, ayaa ninkaas soo baxay, Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, oo beesha Habar Awal ka soo jeeday halkaa loogu dhiibay. Sidii baana lagula waday, xisbigiina wuu guulaystay oo xisbigii dabcan guulaystay buu ahaa xisbigaasi. Iyaguna waxaa jiray xisbiyo kale oo la socday. Horta halganka dalkeenu xornimada ku helay sidaasuu kusoo bilaabmay. Sida oo kale waxaa jiray iyagana niman xornimada markii dambe qaybtooda dhuftay oo midoobay, waa beesha Samaroon iyo beesha Harti oo la baxay wax la odhan jiray USB. Marka halganka iyo taariikhdeena iyo dalkeena laga hadlayo, taariikhda aan anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa ka muuqanayo, adoo Samaroon aad ka muuqanayso, adigoo Hartiyan aad ka muuqanaysaa, waa taariikhda 60-kii ee aynu ku hel Ingiriiska dabcan kaga qaadanay xorriyadda weeye. SNM aanu imaado. SNM waxay ahayd horta magaca SNM waa ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa ummadda ku waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeye, balse ma aha Somaliland, ma aha inta hadda la yidhaahdo, inta xataa ma aha. Waxa weeye markii hore dowladnimada iska lumisay ee 60-kii yaacday ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda marka laga hadlo. Cid kastoo qof SNM garanaya ama gurigiisa ku barbaaray oo dhal SNM ahina wuu garanaya. 91-kii dalka si wanaagsan loo qabtay, weliba Somaliland markii si fiican loo qabtay ee ay intii kalena qulubsan tahay, wixii waa socon waaye. Waxaana lagu dhawaaqay dowlad gaar ah oo xornimadeeda la soo noqota. Oo waxaa jiray marka horeba wax la idhaha tabashada waqooyi oo bahasha dowladnimada koonfur baa maroorsatay. 1962-kii ayay ahayd markii saraakiil dabcan reer Sheekh Isxaaq u badnaa yidhaahdeen: "Warniyow, meesha ku geli mayno waqooyi, meesha waqooyi ku geli maaye, aynu meesha afgambino." Oo waa kii waxa weeyaan inqilaabka fashilmay ee aad maqashaan weeye. Marka mar kastana waa jiray guux reer waqooyi. Muuse Biixne taariikhdiisa markuu taariikhda ka sheekeynaya SNM waad ku arki kartaan. Marka iyadoo reer waqooyinimadaasina jirtay, haddana 1991-kii markii dalka la qabtay, waxa weeye go'aan wanaagsan baa la qaatay. Go'aankaasoo ah bal intii Ingiriiskooda gumaysan jiray ee beesha Harti, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gahayle, Carabta Sanaa ku dhaqan, beesha reer Sheekh Isxaaq oo isku dhan, iyo beesha Samaroon, beesha Ciise iyo beesha Gabooye inay waxa weeye bal gaar u istaagaan ayaa 1991-kii Burco lagu waxa weye boodhka laga jafay, waana heshiis laysla qaatay. SNMna qayb waxay ka ahayd uun waxa weeye markaas dee waxay ka ahayd uun qayb, balse go'aanka waxa wada gaadhay Harti oo dee dabcan Siyaad Barre qaarkood dadkii difaacaya ah, beesha Samaroon iyaduna la garanayo Siyaad Barre sayana u difaacday, ayaa markii dambe isla qaatay: war dowladdii Soomaaliya dhacday oo baaba'day, warniyow taariikh gaarana waynu lahayne, nimankaa waxba la qaybsan kari mayne, aynu meel gaara istaagno oo aynu dowladnimo aynu wada leenahay oo aynu dhibteeda iyo dheefteedaba aynu u simannahay aynu samaysano. Marka weli taariikhda la doonayo ilaa iyo waxaan ujeedaa 91-kii la tixraacay ee waxa weeye gooniisutaagga dhaliyey ee waxa weeye la dariishado ee waxa weeye adduunku garanaya waa 60-kii. 91-kii waxa weeye wixii layska lumiyey uunbaa la soo celiyey. Marka waxaan madaxweynaha ugu hambalyeynayaa oo aan ku taageerayaa inuu taariikhda boodhka ka jafay soona hadal qaaday. Sifo kalea loo soo hadal qaadi jiray oo boqolki mihnadda waxaa la siin jiray SNM baa la siin jiray, iyadoo weliba SNM waxay u dagaalamaysana aad moodo in la haydhgaraynayo. SNM waxay ahayd ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, waxay u dagaalamaysay Soomaali oo dhan, balse umay dagaalamayn Somaliland. Taariikhda waa in la bartaa oo la ogaadaa. SNMna ma aha wax Isaaq u dagaalamayey, SNM ma aha wax Isaaq u dagaalamayey, SNM waa wax Soomaali oo dhan u dagaalamayey, lana dagaalamayey rajiimkii.
Ee Siyaad Barre, balse ma aha wax u dagaalamayey Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo in calan gaara laga taago, maysan ahayn. Taariikhdaas saa u ogaada. Balse dee waxa weeye waxay ku suntan yihiin in ay soo celiyeen oo ay dee maaragtay dulmigii ay koonfuri waday ee markii dambena rajiimku waxa weeye sii laba jibaaray in ay meesha ka qaadaan oo ay noqdaan waxa weeye nimanka keenay bal in gaar loo tashan karo. Waayo Cabdiqani la odhan jiray dabadmeer buu ahaan jiray, dabadmaar ayuu ahaan jiray. Siyaad Barrana hadduu qaban lahaa waxa weeye wuu dili lahaa. Waxaa kaloo jiray daanka Warsangeli, dabadmeer buu ahaan jiray. Cid tashan kartaa may jirin. Laba qof oo Warsangeli meel kuma tashan karaynin, laba qof oo Dhulbahantina meel kuma tashan karaynin, laba qof oo Isaaqna meel kuma tashan karaynin, laba qof oo Samaroonina meel kuma tashan karaynin. SNM waxa weeye nimanka keenay inay bal si gaara loo tashado oo Burco lagu shiro oo meel gaara laysla meel dhigo. Waa in taariikhdana sidaa loo ogaadaa, waa in muhiimadda la siiyaa oo muhiimad weyn la siiyaa taariikhda 60-kii. 60-kii bay reeraha Somaliland wada degaa iska dhex arkayaan. Sawirka aad arkaysaan waa Shiine Culay, waa nin Warsangeli ah, waa nin Cumar ah, waa sandalada dabcan sandaladaha ugu faca waaweyn buu ka mid yahay Somaliland. Sawirkaasi wuxuu ka qaalisan yahay boqolaal boqolaal waxa weeye de meelaha inooga yimaado safiiraa iyo madaxweyneyaala ayuu ka qaalisan yahay. Waayo waa nin dhulka iyo dalka iyo taariikhdaba inala wadaaga oo inala jooga. Cumar iyo Dubaysba waxay ku jiraan xadka Somaliland, Dhulbahantana wuxuu ku jiraa xadka Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay waxa weeye bogooda buqaad inoo mariyo oo dalnimada iyo dowladnimada aan islaaf garanno. Waxa weeye nimankaa bacadka taagtaagan weeye. Waayahay, horta taariikhdana madaxweynaha waan ku dhiiri gelinaya, uu ka sheekeeyey. Sida oo kale waxa uu sheegay, dad badan baa waxay odhan jireen Soomaaliya uma jawaabo, Soomaaliya dalkeenna way ku soo socotaa, Xasan Sheikh baa Berbere bixiyey, iriboodkii bixiyey, muxuu Ciro u jawaabi laayahay? Soomaaliya uu ka baqanayaa. Maanta ishii bugtay ku bikaacso. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu sheegay oo adduunka la wadaagay inaanay cidna waxa weeye aanay mas-uul uga noqon karin dhulka Somaliland, oo aanu Xasan Sheekh kolba waraaq yar Maraykanka aanu u qori karin oo aanu odhan karin Maraykan oo halkan kaalay. Waayahay, in aad taariikhdaa fahanteen baan u malaynaya. Kale dadka qaar baa marka SNM lasoo hadal qaado yidhaahda SNM baa wax loo diidan yahay, waxyaaba noocaas. War SNM annagaa nin Garxajisa, annagu Lixla adeer ka yahay, anuu Ibraahim Koodbuur adeer ka yahay, anuu Haragwaafe adeer ka yahay, anuu Maxamed Cali adeer ka yahay, anuu kii Burcagare adeer ka yahay, anuu kii jeelka Mandheere jabsaday adeer ka yahay, anuu kii Birjaax jabsaday adeer ka yahay. Aniga adeer kuwii dhintay adeerada yihiin. Waxa weeye dadka in mustaqbal loo sameeyo waa waajib. SNMna waa niman halgeymayaala, waa niman rajiim dadkooda horta ugu horreyn ka dulqaaday, Soomaali u sabaha inay ka dul inay inay ka inuu ka dulkaco. Sida oo kale wadatashigii waqooyigu gaarka ugu istaagay ee uu xorriyaddiisa kula soo noqday 91-kiina hormuud ka ahaa. Marka sidaana waxa weeye u barta taariikhda oo sidaa u ogaada inaan anigu SNM waxba u diidanayn, laakiin dhal SNM aan ahay. Waayahay, marka intaa laga tago, waxa hadlay laba shaksi. Labadaas shaksi waxa weeye taliyaha ku xidhan Laascaanood Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale inaanu dhalay garhka Yogolku. Waxyaabo isku dhow bay horta ka hadlayeen, laakiin balaan inanka horta gaar uga hadlo, inanka uu garhku Yogolku dhalay, inanka garhka Yogolku dhalay aan gaar uga hadlo. Waayo inantaa ma hubo, laakiin inanku wuu inan run sheegayo u ekaa, isku janal baana la soo geliyey. Horta su'aal isweydiin bay marka koowaad mudanta intaanan u gudagelin. Waxaan dadka dabcan haddaynu nahay Somalilandta, dabcan weliba Somalilandta inta hadda Somaliland dabcan calankeenu ka taagan yahay, Laascaanoodu ku xidhan yihiin waa Somaliland. Waxaan garan waayey sababta xildhibaanada iyo ilmo aarsada ay u hadli waayeen. Iyo ilmo aarsada markay xidhaayeen may hadli jirin. Kan xildhibaankaaya hadda Madheere ku jira ee Dhulbahanta carruurtiisu ma hadasho, dadkiisu ma hadlo. Horta sababta ay innaga dadkeennu u hadlayaan anigu waan garan waayey. Ma dowladoodaanay ku kalsoonayn? Ma dadkoodaanay ku kalsoonayn? Ma arrimaha sida loo wadaa waxa weeye aynay diidan yihiin? Dadku wax way diidaane, waan garan waayey. Horta su-aashaas isweydiin bay mudan tahay, waxa looga jeedana waan garan waayey.
Inanka aan u soo noqdo. Horta inanku waxa uu sheegay hawl u baahan in hoos loo eego. Waxa uu yidhi inan aan wada dhalanay oo iga yar oo wasaarad ka shaqaynayey ayaa shaqadii laga eriyey. Waxyaabaha uu inankaasi yidhi waxa ka mid ah inankaa hayb ahaan baa meesha looga eriyey, oo nin haddii aan hadalka qaawiyena waa nin Habar Awal ah ayaa tahay, naga teg baa lagu yidhi, haddii aan hadalka qaawiyadda weeye. Waxaanu yidhi inan mastera buu ahaayo, injineer wax soo bartay buu ahaa. Horta waxaan garan waayey dadka waxaa samaynaya cidday yihiin. Horta waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland arrinkaa bal dabagala oo soo ogaada. Haddii uu inanku sidaa ay wax u sheegay ay jiraan, waa dulmi, waana dulmi caddaan ah. Weliba inankaa yari wuxuu ku daray waxa ka mid ah, waxa uu yidhi dee annagaa aabahaya ka war hayna oo la hadalla. Wuxuu yidhi inankaasi dawooyinka iyo culayska ayuu naga dulqaadi jiro, maadaamuu shaqayn jiray biilka uu shaqeeyo ayuu aabbahay u diri jiray. Tii shaqadii uu ka shaqayn jirayna aabbahay oo maxbuusa ayaa inankii dowladda u shaqayn jirayna waa la eriyey. Waa waxa aan garan waayey cidda fulisay iyo cidda arrinkaas samaysay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dabagal baan ku leeyahay. Hadduu arrinkaasi inankaasi siday u sheegay ay tahay, waa gunnimo halkii u weyneyd. Waxa weeye ma nin aabihii waxa weeye naftiisa dalkiisa uu naftiisa u hubay u huray oo aad ogeyd cadowgu hor taagnaa iyo maacuunkii, waxa weeye hadduu Ilaahay waxa weeye gacantooda ku ridaanay dilinba, ma dadkii uu dhalay ee dowladda uu hor taagan yahay ka shaqaynayey ayaa laga saaraya wasaaradaha? Arrinkaasi waa arrin naxdin la weeye. In carruurtiisa la sharfaabay hayde, in meel laga saaro maysan ahayn. Arrinkaa waxaan leeyahay iyo wasiirada Somaliland arrinkaa dabagala. Inankaasi waxyaabaha kaluu ka hadlay waxaa ka mid ah, aan kusii socdona, waa arrinka waxsiinta. Miyaanay dowladda Somaliland waxa weeye dadkeeda ka xidhan miyaanay kafeyn karin? Miyaanay Somaliland lacag lahayn? Miyaanay hanti ay Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka ay familkooda kaga maarmaan aysan bishii u diri karin? Waa iyaduna su-aalaha isweydiinta mudan. Sida oo kale inankaa dhalinyarta ah waxa uu yidhi, se uu sheegay, wuxuu yidhi curadka garhka yogolkaanahay. Waxaan isweydiiyey sababta ay xukuumaddu uga warhayn weyday oo ay si gaara qoyska uga ogaan weyday. Waan isweydiiyey, waxaana caddayn kuugu filan qoyskii Faysal Cabdi Bootaan qayb ka mid ah Burcad maalintii dhowtolo lagu qabtay oo jeelka la geliyey. Waxaa kuu caddaynaysa inaanay xukuumadda iyo dadkeedu isku xidhnayn. Mar kalena aan ku celiye, war arrinkaa xukuumadda waan ku dhaliilayaa. Sida oo kale dee qoyska garhka yogolka iyo saraakiisha meesha ku xidhan iyo Faysal Cabdi Bootaanba, xukuumadda waxaan leeyahay dee waxaad waddaan iyo dhaqdhaqaaqyadaa waddaan intii mudan in loo sheego, intay koleba cid kale ka faa'iidaysan lahayd oo ay hadday doonto isku dhufasho dad iyo meelo kale iyo kicin uga faa'iidaysan lahayd, dee adeerow u sheega oo la ogaada oo culayska ay nimankaa saraakiishaasi dadkooda ku hayaan, dee adeerow idinkay idin xidhan yihiine. Garhka yogolku Habar Awal kama xidhnaa, Faysal Cabdi Bootaanle Habar Jeclo kama xidhnee, dan Habar Jecliyo dan Habar Awalle kamay shaqaynayne, dan qaran bay ka shaqaynayeene. Dee adeerow ka war haya oo waxa weeye dadka waxaa sameeyey ee ninkaa yare la leeyahay qabiil ahaan baa loo eriyey, cidda samaysay dabagal ha lagu sameeyo, ha lagana eriyo shaqada. Waa dambiile qofka waxaa sameeyey. Inta carruurta ay saraakiishu dhaleen nimanka ay haystaan jiifiyada laga maqli lahaa, waxa ka wanaagsan inaa idinku qancisaan oo aad la hadashaan oo had sidaa waxu wadaan aad fahansiisaan. Sida oo kale waxaan leeyahay qoysaska, haddii aad Habar Awal tahay oo garhka yogolka isku reer tihiin, Suldaan Xasan baa Cabdiraxmaan Ciro ugu dhowe, Suldaan Xasan weydiiya. Sida oo kale haddii qoyska Faysal Cabdi Bootaan, Boqor Cismaan Buurmadow baa Cabdiraxmaan Ciro ugu dhowe, dee Boqor Cismaan Buurmadow isagana waraystaan leeyaho. Dee ha waraysanina, allahuma salli calaa Maxamed, Kulmiye iyo kaa ha waraysanina. Ilaa waxaasi waa dad danaystayaala, waa dad mucaarad ah. Xukuumaddu lama wadaagto nimanka mucaaradka qorshahay ku soo daynayso nimanka maxaabiista inaga xidhan. Waa sirta qaranka, in yaroo dadka la ogolyaa loo sheegaa. Marka laakiin waxa ka xuntaa, waxa ka xun sirta qaranka, waxa ka xun qarinteeda Nin garhka yogolku dhalay oo TV ka hadla, ceebta ka xun waa taa. Qof Faysal Cabdi Bootaan dhalay oo TV ka hadla, ka sii xunna waa taa. Markaan waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, dee dadka ay dhaleen, dadka dalka u halgamaya ee u xidhani, dee ka war haya.